Maya, rag sidaasa way jiraan, dumar sidaasana way jiraan, ma fahamtay? Laakiin nabsiga sidiisaba yani ma baaqdo, waa uu soo daaha ama uu soo degdega ma ogi. Nabsi haddaa qofka gashay oo dulmisid, adduunka ku mare, ma fahanti? Xaqiiqo waay taas. Hadda gabadhan tusaale ka soo qabo. Hadda gabadhan fiiri, gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban, asturan, quruxdaas le mujeedaa. Islaamahan kooxaha caruurta haysta oo 10-ka iyo 12-ka oo guryahooda baarlamaanka u malaysidoo toddobada nin oo kale qabiilo wax usoo dhalayo xataa ma ah. Hal nin unbay wax usoo dhashay, hal wiilay haysataa bes. Waa kaa waxay tiri meeshay ku baratay asoo Bangaladesh joogo. Way isbarteen Facebooka, way shukaansadeen, way ka heshay, way jeclaatay, jeceyl iyo waxba uu sheegay, isguursana ka dhacday, waa la ismehersaday. Sheekh masaajidkay u tagtay, si official ah, warqad tiimbaraysan oo sharci ah ayay isku mehersadeen. Markaasay lacag saas ugu shubtay. Wuxuu yiri waaba soo taariyo, waa meeshaa ma joogi kari. Haye, intee joogta? Bangaladesh. Hoo, $5,000. Ka bax. Intee? Turki tag, 2,000. Ka bax. Giriiga, Khubrus, Faransiiska ilaa iyo Belarus iyo meelihii baabajey uu kusoo garguurto uu soo maray. Faransiiskuu yimid, 5,000, maxaa la, 3,000, 3,000, 6,000 ay bartaas u dhigtay. Faransiis markuu kasoo baxo, Ireland yimid. Irelandtii buu wuxuu yiri Yurub waaye, waa loo caqli celiyo. Waxaa la niyo haddaa isdhiibtid sharciga waa lagu adkeyn karaa, mogta. Wuxuu yiri sharciga in laygu adkeeya laga yaabay, ii dacwo. Markaas carar shaqadii waxay tahay awal hilibay qalaysay oo xalaalkay ka shaqaynaysay, mindiyeeday wadatay. Maalintii habeenkii waxay ku darsatay home care, meesha odayaasha iyo abraha xafaayadaha looga bedelo. Waa double shift, shaqadii labaad ay shaqaysay islaantii. Saas kabihii iyo sharabaadadii ku uraysay, u socotay, u shaqaynaysay, ninkaaga wax u qabo uleed. Ilaa waa qof markaa keenaysid waa in bangiga kuu buuxaa, waa in shuruudo badanaa jira, ma fahanti? Ay ku shubtay Ireland, way u dacwootay, waa loo ogolaaday warqadii iyo wixii iyo fiisihii. Waxay tiri waa hayaa. Isla marka sharcigaa loogu dhuftay. Ninkii gabadhii sugaysa ninkeeda inuu soo dhoofay keensato Maraykanka uu la joogo, block buu saaray, warqad dheer uu soo qoro. Wuxuu yiri 32,000 makaa qabiyo ah, $1,000 oo meherkaaga, warqadaada waatan, $1,000, markhaatiyaasha waa kuwan, meherkaaga $1,000 waay, paymentyaan ku bixinaa. Ha bil walbo waxaan dhiibaa $100, waa 10 bilood. Wiif waa u gooyey. Ka waran bal, Ilaah baa idinku dhaariyey, gabadhaas waxaa ku dhacay inay
Fiiri. Gabadhaas.
Maalin baa waxaa imaatay gabar kale magaalada oo cusub. Ninkiioo kambaniga supervisor ka noqdo oo waxaan ku dhahay oo dumarkiioo dhanna Haa, kala kacsanoo waxaan ku dhahay cuntadiisa gabar gaarina way ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Suud xiran oo kala kacsan.
Gabadhii markii ninkii wixii oo dhan u samaysay ayaa gabar cusub magaalada imaatay. Gabadhiioo shaqo raadinayso, kambanigii ninkan iyo naagtan isqabay ee ka shaqaynaysay ayaa soo gashay. Gabadhiina hoos waxay u tiri, aniga ninkan waan aqaanaa oo wuu i qabay. Soomaali maxaa ku taqaanaa marka? Gabadha marka gabar xishooneyso oo asturan oo maskiinay ahayd. Naagihii ee warka u sheegtay lela boodo, waxaa la dhahay naagtaan hebelaa qabay, naagtaan cunugay u dhashay, cunuga u dhashay ah waa been, waa beenteed. Dadkii oo dhan qaar waa kusoo jeesteen, qaar waxay dhaheen waa runoo ninkan naaga badan oo hore usoo guursado ama intuu kugu guursado waay. Markuu stateka Minnesota ka soo baxay, gobol kale uu soo maraa jirto, gobolkaas kalena magaciisa sheegaynin. Gobolkaas ayuu waagii ka guursaday, kadibna wuu furay. Markuu furay, gabadhii waxay u dhashay gabar. Gabadhii statekii hore gabadhii u joogtaa intee daf tiri ay tiri maanaaba leecaynaya. Gabadhiiyo soo wada mise waaba gabadhiiyo halkaan isagiyo taagan.
Horta ilmaha la qariyo ama ilmaha la inkiro, waalidkay u ekaadaan horta, mogta.
Waa u ekaadaan, subxaan Allah.
Waa la yaab
Waxaa dhacday gabadhan dee horta waxay tiri no, ma yeelaya aniga. Na waxaa la dhahay na orod soo arag, maalin kasta way naga hor imaataa, wejigay hoos u fiirisa, ilaa dadkii lama hadli karto, ninkii oo dhinac magaaladii warkiisa la wadaa. Markaase waxay tiri no, gabadhaan rabaa inaan la kulmo. Haf ii dafay tiri, gabadhii u tagta, waxay tiri abbaa itusi cunugaa u haysid. Se waxay aragtay gabadhii gabar yar oo asagii u eg oo halkan taagan oo socod barada. Asagii inkiraad qaac.
Maba dhalinoo dhahaane. Dan baaba sheegaysaanbo. Okay, gabadhii waxay tiri maadaama aniga marka kambaniga ee gabadha u shaqeyso, wuxuu isku dayay gabadh inuu kambaniga ka faayaro maadaama supervisor uu yahay.
Ah, haye, gabadhii kale oo
Gabadhii yaa dacawootay, gabadhii cusbeed waay. Wuxuu rabaa maadaama gabadha waddankan ay shaqo u imaatay inuu faayaro, reason ku qabto, ileen asaga meeshuu xukumayay imaatay. Marka inuu faayaro oo sheekadan degto oo yaraato. Asagiina horta nin maaragta wax isku og oo waxna inkiraaya balaayaa ku furanto.
Si fiican.
Horta dadkii oo dhan neerfuu noqday. Markuu kaa hor imaanayo wuu qaylinaa, markuu dadka hor socdo wejigu hoos u dhigaa, dadkiina waa dabagelayaan.
Markaan guriga tagaan kusoo qabsanayaa.
Haye walaashii, haye.
Imtixaan. Gabadhii waxaa dhacday inay oroday oo gabadhii ay tira DNA rabaa, kambaniga markuu ka soo ceeriyey. Okay, dhiig ba halaa naloo kala qaada ninkan. Xaaskiisa waxay tiri yes, gabadha waa inkirsanta soo maa waryaha. Waxay tiri ma ku aaminayo ani, dhiig hadda ka qaad. Asagoo diiday ayaa xoog xoog ayaa looga qaaday.
Ah, meeshaas waa sharciga ka jira, madiidi.
Haa, xoog aa looga qaaday. Hal maraa gabadhii oo la wada caynaayo, ummad baa ku kacsanaayeen oo ninka dhinaciisa ahaa. Soomaalidana moogta qabiil bay dad ku difaacaan. Gabadhiiya hal mar waraaqdii waxay dadkii dhan markay arkeen qof walba shib hadalkaa ku dhegay, waaba isleeyihiinba wuu dhalay. Gabadhii intay aamustay, waddanka wax badanay joogtay, way aamustay. Gabadhii hore uu qabay oo intay yaxyaxday oo waxay samaysay garan weysay ayay horta gaarigii ka qaadatay. Dadkii marka waxaa la sugayaa waxay ku samayn doonto, ma garanay. Gaarigii horta waxaa la dhahay furaha igu soo wareejiya tartiib, waraaqdeedana halkaan dhig. Magaaladii oo dhan way ka carartay. Waa xaaskii hore.
Si fiican, tii keentay, tii keentay.
Tii keentay, haa. Alla, markaasaa ummadii oo dhan habaareen. Tii kalena waa tuu inkiray, moogta shaqo kuma laha.
Si fiican.
Abaahele waxay tidhahdaa ani child support aan rabaaba tii kale, maadaama aniga magaaladaba lagu ceebeeyey oo hadda ninkan oo gabadha inuu dhalay ee dowladda ogaatay, child supportna ha layga qaada. Khasab iyo sandulla child support looga qaaday. You have to pay aa la dhahaa, saaxiib.
Barya ma ahan taas.
Haa, waxaa dhacday gabadhii markay sidii ku joogtay, gabadhii kale stateka ka fakatay. Markaasaa qof walba markuu saa usoo hormaro wuxuu dhahaa kii waa kana, inkaara la kugu rid. Ma gabadhii intaasoo sano ninka sugaysa, inkaara la kugu rid. Qof walba suu u habaaray. Gabar laleysale oo wadanka markaa ku cusub oo ilmo ka soo tagato, Afrika ilmaheeda u joogaanoo ninkii soo kala tagay leh dab le halis dhaho. Alla, markaasaa la dhahay ninkii naag buu helay, ilaa joojin maayo, waa wuxuu bartay.
Si fiican.
Naag buu helay. Naagtii maalmihii hore jeceelaa la jilaayo, noloshiyaa u kala kacsaneedoo waxaan ku dadka waa taqaanaa, qaaraa raacay, qaarna waa kasoo horjeesteenoo waxaa la dhahay kuwii hore oo meeshuu mariyo tanna marinaya shibka dhaha. Tan marka abaaheeleyda waxaan ku dhahay waaba naag maskax meerana.
Oo wax waa isku oo annaga waxaan la yaabay, annaga waxaan islaamahan dadka wadanaya oo lacagaha siiya oo u kala kicinaya, war xagee annaga ma habaarana, xagee naga soo xagee naga maray?
iyo Wallaahi gabadhaas hore qarashka uga baxay oo la sheegay maskaxdaada ma galaayo. Meeqa sanee biilaysay, fiisahay ugu dhufatay, everything ee samaysay, nothing ay ka heshay, waxba bay ka helin. Waxaana war ahayn ma raacin gabadhaas islaameed.
Aniga hadda adaa ku watay, aniga hadda waxaan ogahay qisa mar hore ka dhacday Sweden, inkastoo aan goobjoog ahayn oo la ii sheegay. Gabar baa nin bay isqabeen, Soomaaliya isla wada joogeen, caruuray u dhashay, ma fahanti? Caruurta markay u dhashay, islaamaha qurbaa joog badanaa Yurubtan waxay aaminsan yihiin, mogtahay, magafo badda iyo liib iyo tahriibka haddii lasoo maro waa xarigga waa buray dhahaan, ma fahanti? Waa furnay camal. Ninkii xagguu kusoo dhibay, adigu wuu soo karkariyey. Ninkan camal u ahaa hadda ay sheegaysayo tan ku bood, tan ku bood, shalmad raac u ahaa, ma fahanti? Tan ku bood, tan guurso, tan ku bood, tan ku bood, tan ku bood. Ayadana option saas ma lahayn. Waxay tiri ilmihii wixii bay iska fiirsanaysay, Afrika waa taqaana, waa iska dulqaadanay, ma fahanti?
Haye.
Hay wat waayahay, sheekadaa dhamaysaa la yiri, bal adaa sheegay, hay ku soco, dhamaysa adig yaana kaa dhex.
Marka gabadhii ayagoo iswadwataan oo uurkii koowaad u lahaatay ayaa stateka kasoo guuray. Marka stateka anaga faamilkeenaa degan.
Kow.
Maalin dambe anaa aabahey la sheekaysanaayo ayaa aabbo wuxuu yiri, guriga martiyaa joogto, hadalka waxaan u gaabinaa si tartiiba. Oo yaa jooga gurigaaga, aabbo? Markaasuu igu yiri, kii ma xasuusataa hebel? Haa, kii baa la soo ceeriyo guriga joogo. Markaasaan ku dhahay, aabbo, maxaa ku dhacay? Naagtii waagii uu qabay gaarigii wixii oo dhan intee ka reebatay oo gadaashaa naftii u keentay ninkii la okaa suu u ekaaday haddaad aragtid, uu dhahay, wallaahi sokoraa ku dhacdaa la dhahay. Wuxuu dhahay aabahee, haddaad aragtid ninkaas wejigiisa, yacni nin nolosheedii ma arkin qof anoo taagan ah sidaas aan la kulmay oo haddana si deg dega Ilaahay uga soo saaray. Awal horena waa la yaqaane, meel walba uu fadhiisto way uga daba imaataayaa la dhahay, waryaa cunuga caanihiisa keen, waryaa soo orod kaale gabdhaha saaxiibada right c alla. Markaasuu waxaan ku dhahay, ninkii markuu harsan waayey ayaa la dhahay maalintii dambe, out saaxiib, bacdaada qaado. Markaasuu intuu soo orday isagoo wuxuu dhahay kambaniga ka soo baxay oo dharkiisa gaariga ugu jiro ayaa intay gaariga uga daba imaatay oo dharkii ka qaadatay iyo gaarigiiba ayaa wuxuu dhahay, aabba, anoo baarkinka ka soo baxayaan soo waday.
Inaa lillahi. Waa ninkii ugu kala kacsaneed oo supervisorka ahaa.
Waa ninkii saas ahaa.
Wallahi nafsiga nafsiga.
Sokoraa ku dhacday, dhiikaraa ku dhacay. Haddaad aragtiduu dhahay aabahay, qoriga maaragtay dhuxusha madow u ekaada ninkii.
Inaa lillahi.
Ummadiina waa taagan yihiin, markhaatiya u yihiin sidii hore uu ninka u baashaali jiray. Waxaan xasuustaa oo indhahayga ku arka wallaahi markii aan labada gabadhii hore markuu qabay, markay isla soo socdaan, hadduu ragga dhex istaago meelaha maaragta oo laiskugu imaado Soomaalida ka adeegato, tartiib si degan intay ugu imaatay waxay leedahay, masii jooge? Haa, haye baby, hoo furaha aa la dhahaa, aniga kaala raydisii guriga igu tuur, si sharaf lahaan ku dhahay.
Horta islaamaha masaakiinta ah oo sidaas oo kale ninka wax walba u qabto, wax walba u sameeyo, guudka waa boring waay, mogtahay boring. Ninkan naag karkarisuu jecel yahay, naagtuna nin karkariya jeceshahay, fahay waa boring lagu leeyahay noloshaas.
Ninkii sida ahaa lifekii uu ka dhacay, noloshii waa ku xumaatay, baashaalkii hore iyo noloshii hore oo dhan Ilaahay waa usoo gabagabeeyey. Wuxuu ku aruuray habeen kasta, maalin kasta in lasoo ceeriyo xaafadaha dadka uu seexdo, gaarigii oo cusbaa uu asaga gatay markuu supervisor noqdo, brand new car qaatay, gaarigiina waa laga qaatay. Ninkii saasuu ku dambeeyey.
Maalka, biilka, dhoofka ragga isugu daro, anigu ma hooyaday soo habaartay maba arkabe.
Sheekadii a kuu dhameeye, gabadhii hore oo dhooftay intee ku dambaysa dheh?
Haye, xagee ku dambeysay?
Gabadhii waa guursatay state kale oo asagana aan hadda sheegayn inuu ku nooshahay. Nin baa guursaday, maasha Allah tabaarakallah. Maalintaan maqlay, alla Ilaahayo uga dhigaan dhahay, rabbiyo kay ku degi lahayd. Gabadhi oo u kala kacsan tahay, waa naag shaqaysatana way ahayd dee gabadhaas oo ummadda mararka markhaati ka ahaayeen.
Nabsi bixiye heshay, nabsi bixiye.
Haa, waa heshay. Asagiina ayadana maanta waxay ku raaxaysane inuu asagii noloshii ka dhacay. Waa ninkii saas sankiisa markuu dadka hormaraayo. Waxaan ku dhahay gabadha kale oo horey uu u furay oo ilmaha ku inkiray, wallahi waxaan xasuustaa maalin ayadoo halkaasoo kale naga taagan, anagoo saa meel u taagtaagan dukaamo hortooda ayay iska soo horbaxeen. Markaasaa laa waatan gabadhii, markaase hoose saa u fiirisay, asagoo saa furaha u wareejinaya intuu hormaray uu gaariga galay oo gabadha kale xaaskiisana la socotay. Waa xasuustaa.
Asagiina beertuu sida
Waxaa kasoo baxa mataqaanaa?
Haa.
Gabadha oo cunuga ku inkiray nafsigeedaa kasoo baxay, fahan.
Ha, gabar Ehe, gabar Waa meeqa gabdhood he?
Gabadhan kale ma ahan oo cunuga ku inkiray.
Waa badan yihiin inta naagu stateka keliya meeqa state isku soo maray markuu gabadhan uu guursaday oo gabadhan bahweynta uu qabay, state kale markuu soo maraba uu aado habeenka Saturdayda iyo Fridaydaba jaa naaga kaluu wataa. War nolosha gabadhan iyo quruxdeeda iyo lacagteeda ma u jeedin.
Maskiin kalow siraa marka.
Miskiinta oo siran nafsigeedaa kasoo baxo cunuga ku inkiray.